Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashin Fahiimo iyo kanaalkeena qurxinta. Waa niga idiin sheegay inaan kugu soo tuurtuuri doono saan u awoodo. Aad baa idin salaamaya asxaabta kanaalkayga ku xiran. Like-ta hayla dhaafinina, subscribe qofkan weli ii saarina, jasaaka Allaahu khayr, ii saar, ajir iyo xasanaad Allaha idinka siiyo. Walaalahay qaali, mar walba waxaa ogaataan qof walba qofkuu ka asxaan badan yahay, qof walba qofkuu ka naxariis badan yahay, Ilaahay wuu naxariisanaya, muraadkiisana wuu sahlaya. Marka like-ta hayla dhaafina biidni Illaahi kariim. Wax faa'iida laa idiin wadaa, anaa samaysanaya maanta, waa idinla dhaafi waaye. Waa wax markaan daalo, markaan daalanahay, walaalahay qaali, marka waxba makeup ee maanta iima marsano, roseeta yar ay marsan. Markaan daalanahay oo howsha howluhu kaa bataan, waa inaad samaysato maalin adigu aad leedahay. Yacni qurxin keliya maaha, nafsi ahaan, maskax ahaan, caafimaad ahaan ay u fiican tahay maalin adiga aad leedahay waad iska shaqayso. May fahamteen, walaalahay qaali? Aad baa idin salaamayaa. Maalin samayso, wax walba aad dhulka dhigto, wax walba oo aad qaban jirtay maalinta aad ugu shaqo yar tahay waa inaad adigu aad samaysato. Walaalahay qaali, waxaad samaynaysiin maanta aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin shaqooyin waxa badan iyo ma yaalaan, anigaa iska shaqaynaya. Marka waxaan aan sameeyo aa idin tusaaya, waxaan wejiga marsado oo ii qasan iyo waxaan rabo inaan tinta marsado aa idin sheegaya. Fahmaysaan? Gadaala iiga soo dhacday, ma rabin inaan soo galo, gadaalba iiga soo dhacday inaan ka faa'iidaysataan idinkana. Walaalahay qaali, marmar baa waxaan maqlaa Malyuun Cali oo dhahaysa, "Muraayadda isku fiiri, waan ku jeclahay." Waan yacni naftaada waxaa dhahdaa, "Waan ku jeclahay naf yahay." She's right, she's right, way saxsan tahay, waa runteed. Waxaa waaye subaxi markaa soo toostaan oo Ilaahay caafimaad kugu soo toosiyey oo subaxi aad soo toostaan, waa inaad ka bilowdo "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, caafimaadka igu soo toosiyey." Muraayad, you beautiful, qof adag baa tahay, qof shaqaysataa tahay, qof qurux badan baa tahay. Waa runteed. Waa wax maskaxdaada maskaxda waxaa waaye psychology ahaan baad isku bedelaysaa. Wixii aad isu sheegto waad aaminaysaa, wixii adiga naftaada isu sheegto waad aaminaysaa. Qofka ugu fiican oo lala sheekaystana naftaada ogaada. Qofka ugu fiican oo aad sheekada fiican aad jawaab iyo su-aalba isa seen karto. Soomaalidu waxay u haystaan qofka isla sheekaysto inuu waalan yahay. No, qofka ugu fiican aad la sheekaysan karto ood wax ka dhaadhicin karto, wax u sheegi karto, canaanan karto, naftaada. Qof kale inuu ku canaantaa ka sugan. Fahmaysaan? Waxaa kale oo, walaalahay qaali, hana ka suginina, ha ka suginina. Wax badan baa stress badan baa idinka haraaya. Ha ka suginina qof bini aadan inuu ku jeclaado, qof bini aadan inuu jacayl ha ka sugin, xitaa inuu kaa helo ha ka sugin. Adiga naftaada jeclow, adiga naftaada waxaad tirahdaa, "You the best, you gorgeous, you beautiful." Intaasoo ay soo waday, thank you. Waa waxa ugu wanaagsan, walaalahay qaali, iyo Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay ku abuurta subxaana wa tacaala aad dhahdo, naftaadana aad dhahdo, "Gorgeous, you gorgeous, I like you, I love you," automatically waa isbedelaysaa, walaalahay qaali, automatically waa isbedelaysaa. Bani aadamku waxay ku jecel iyo waxay ku neceb, it's not important, it's not important, walaalahay qaali. Marka kusoo dhawaada, walaasheena idin joogto, Fahiima idin joogto, ogaada. Walaalahay qaali, waxa aan ka bilaabo wejiga aan ka bilaabo wuxuu yahay, markaan rabo hadda shaqaa ii taala guriga, cuntaan karinaya, guriga hagaajiskiisu waa dhameeyey, weelka dhaqadiisa yaa ii yaallo. Waxa ugu horeeya aad samaynaysaan, walaalahay qaali, waxaa waaye wejigaaga. Wejigaaga waxaan ka bilaabaa halkan. Waxaa ii yaallo aloe vera, aloe vera oo organic ah ii yaallo. Hal meel baan ka marinayaa wejigayga. Sababta uga marinayana waxay tahay waa meesha ugu jilicsan wejiga. Ma rabo inay gubato oo ay magaciisaysanto. Marka meel indhaha hoostooda, indhaha, aloe vera gel aan marinaa intaan wejigayga wax kala marin, walaalahay qaali. Aloe vera gel haddaad haysano, qajaarka intaa shiido aa marinaysa.
Wixii madooba iyo wixii daal ah iyo waxa way ka qaadaysaa. This aloe vera, walaalahay qaali. Aloe vera gacanta ku shubanaysaa, waxaa marsanaysaa indhaha hoostooda, walaalahay qaali. Indhaha hoostooda marne, koraa marinaysaa, way ku caddaynaysaa, way ku madoogay ka qaadaysaa. Sensitive waa indhaha hoostooda, saasaa u marinaysaa meelaha cornerka ah. Indhaha dhexdooda hadday kaa gasho xitaa dhibaato ma laha. Aloe verada dhibaato ma laha. Saasaa ka bilaabaysaa. Waa aloe vera. Aloe vera haddaad helaynin, waxaa samaynaysaa qajaarka ama flaxseedka gelkiisa, maaragtay, saliidda flaxseedka, maxaa la dhahaa, biyihiisa aa iska marinaysaa, fahmaysaa? That's the first thing. Waxaa kale aan intaan markaan sameeyo aan wejiga marinaayo oo meeshaan iigu qasan oo hadda loo bir iigu jiraa, waxaa waaye xabad ukun ah, ukunta jaallaheedii hal xabo, iyo warengo. Warengo qofka aqoonin waa corn flour. Corn flour, warengo, qofka aan garanaynin, gabdhaha isoo weydiiyaan oo dhahaan wareengada maxaa waaye, waa corn flour, walaalahay, galleyda burkeeda. Taas wareenga xalwada aa ku samaysataa. Iyo hal xabo ukunta jaallaheedii aan isku qasay oo halka igu jira, 2 beri waa ii yaalaan. Wejiga intiisa kalaa marinaya. Wejiga intiisa kale aa marsanaysaa. Waa lif, waxaa yacni wax walba oo kaa saaran wejiga, madow kaa saaran, wuu kaa qaadaya. It's gorgeous, beautiful. Markaa qubaysato, shaqadaada dhammaysato, waxaa noqonaysaa beautiful, beautiful aa noqonaya, walaalahay qaali. Marsanaysaa. Iska marinaysaa. Iska marinaysaa dhunta. Ninka u baahnaynay kusoo wacaayo, waa howlo kale ku jirto. Iska marinaysaa, waa ku nadiifinaya wejiga, nadiif uu kaaga dhigaya. Fahanteen? Here you go. Markaas waa ku diyaar waaye. Hadda waxa idin tusinaya, walaalahay qaali, wixii aan marsa timaha marinaya. Kaalaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wixii timaha aan marinayay aa idin tusinayaa. Waxaa samaynaysiin, walaalahay qaali, kan inta ii dhig. Waxaa samaynaysiin, waxaa soo qaadanaysaan geedda wax lagu shiido. Geedda wax lagu shiido aa soo qaadanaysaa. Halkan xabad avocado ah. Tinta waxa yacni ma go-eyso tintaada, xaad baa kuu soo baxaysa, waa kuu baxaysaa. Agool iyo waxa hadday ku jiraan, wax tin alaabta ayn tusinay, wax tin uga fiican, walaalahay qaali, ma jiraan. Halka xabo maxaan lahaa, Abukaadada ah aad soo qaadanaysaa. Xabadda abukaadada soo qaadanaysaa. Waa kala goosanaysaa, dhexdaa ka bixinaysaa. Waa fiiqanaysaa, waa ku ridanaysaa, ku ridanaysaa. Wax tin ugu fiican, yani tinta waa kuu baxaysaa. Hadday jajabto, jajabka way joojinaysaa. Yacni wax tin uga fiican ma leh. Waa marsadaa, markasta waa marsadaa ani timaha aan dhaqaayo. Halkaaga xabo abukaadada halkaas ku ridanaysaa. Markaasaa ku ridanaysaa, walaalahay qaali. Waxaa ku darsanaysaa ukunta, hal xabo ukun ah, jaallaheeda aa ku darsanaysaa. Marka ukunta jaallaheeda hal xabo. Waxaa sameynaysaa, walaalahay qaali, qumbe, saliid qumbe. Waa iga adkaatay, qaboobaa jiro. 3 macalgadood oo saliid qumbe aan kululeeyey aan ku darayaa. Haddaad qumbe haysanin, saliid saytuun, almond, waxaa haysato ku darso. Waxaan ku darayaa 2 macalgadood oo malab ah. Waa intaas. Intaas waaye waxaan tinta marinaayo. Innaba caadi maaha, innaba caadi maaha, walaalahay qaali. Waa kaas, waa bahashii, maxaa la dhahaa, hal xabo aloe vera ah, hal xabo ah, ii sheeg, maxaa la dhahaa, geedka waa ii goysa magaciisi. Hal xabo oo ah, maxaa la dhahaa, waa iska taqaanaan, iyo hal xabo oo ah ukunta jaallaheeda, maxaa la dhahaa, iyo 3 macalgadood oo saliid qumbo ah iyo 3 macalgadood oo malab ah. Aad ku intaa ku shiidan, ku shubanaysa, waa shiidanaysa. Avocado marmar waa kuu goynaysaa magaca. Waa kuu diyaar. Tintaadaa kala qaybinaysaa, tintoo wasaqa aa kala qaybinaysaa. Markaa kala qaybisid, maxaa la dhahaa, afar qaybood oo u kala qaybisid aa marsanaysaa, walaalahay qaali. Waa kuu diyaar. Wax tin ugu fiican adduunka ma helaysaa. Haddaa rabto oo tintaada badan tahay, waa badsanaysaa, waa badsanaysaa. Hadda markaa idinka baxo aan marsanayaa biidni illaahi kariim. Waa yaabaysaa markaa saacad iyo 2 saacadood aa ku haynaysaa, waa ka dhaqanaysaa. Markaas waxba kama tegayno. Haddaa adiga tintaada dheer tahay oo badan tahay, waa badsanaysaa.
Laba xabo avocado, laba xabo oo yellow ah ee bahasha waad badsanaysaa. Waa kaas, walaalahay qaali, waa kaas. Waa kala qaybinaysaa, tintaada waa marinaysaa. 2 saac iyadoo wasaq ah, 2 saacaa ku haynaysaa, waa yaabaysaa say noqoto. Caadi maaha, caadi maaha. Take care yourselves, walaalahay qaali. Naftiina waxyaalo badan baa kaa degaya markaad wejigan intaa marsato, timahana intaa marsato. Hal xabo avocado ah, hal xabo ukunta yellowgeedii ah, 3 macalgadood oo saliidda qumbaha ah, 3 macalgadood oo malaba. Markaa isku qasato, shiido, timaha kala qaybiso, tintoo wasaqa maalintaada aad leedahay adigu weegii hal maalin aad marsato, wax badan ba caafimaada ka helaysaa. Marka vitamiino badan baa ku jira, saliido fiican baa ku jira, tinta waa kuugu baxaysaa, jabniinka waa joojinaysaa. Beautiful stuff. Warle maa lahaynaa meeshaan, warle maa lahaynaa. Walaashiin Fahiima idiin joogtee, the queen of queens idiin joogto. Markaas, walaalahay qaali, haddaa marsanayaa. Markaa idinka tago aan marsanayaa, markaa idinka tago aan marsanayaa. Waa kaas dee, waa kaas. Wejigana dhac ku siista, maxaa la dhahaa, wejigana dhac ku siista, timahana dhac ku siista. Walaashin Fahiimo waa idin dhahaysa, love yourself. Don't expect anyone else to love you or even like you. Like yourself and say, "I'm gorgeous." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.